Nin dallagan tolkii waa dacumo dhaafaan, dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daalayaaba, sidii dumar la wada qabo buu kuula diridhaa. Ma Puntland baa mase waa baha Dhulbahante? Qoys iyo qado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taago musiibada Puntland ka dhacday, inkaaraha Puntland ka dhacay iyo xaaladda Puntland maanta halka ay marayso. Waa ku dacweynayaa, ha layga qabsado. Oo maxaad reebtay, Siciid Hulumbe? Waxa aad Puntland u reebtay oo dadka Puntland u reebtay oo maanta cid allaaliya ciddii wax kaa sheegtay aad u dacweynaysaa maxay tahay? Dadka reer Puntland, dhagihiina si fiican u fura. Humaagga iyo sawirka beenta ah ee laydin hordhigayo iyo qabyaaladda laydinku kicinayo, eegey, ee wax kama jiraanka ah baan doonayaa maanta inaan indhaha idiin saaro. Runtu way qadhaadhahay, laakiin fad ama ha fadin, raxanweyntu waxay tidhahdaa waa lagu fadsiin. Horta barnaamijka hadduu kusoo gaara, sii share garay. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko oo bad hayna gelin, haddii kale nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Puntland, meeshii Puntland loola jirtay oo noqotay shirkad qoys leeyahay, qoys Siciid Hulumbe iyo jifidiisa bah Dhulbahante wey. Cismaan Maxamuud kale maaha, Maxamuud Salebaan maaha, Majeerteen warkiisa daa, Harti haba sheegin, Daarood kamaba soo ag dhowaado, ummad kaleetana iyagu bogaba kuma yaallaan. Madaxtooyada keliya, madaxtooyada meel kale ka hadli maayo maanta. Madaxtooyadii Puntland, muraayadii reer Puntland oo dhan ay isku daawanayeen iyo meeshii Puntland looga arriminayay ayaan waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Masiibooyinka Puntland ka jira qeyb ka mid ah, rubuceed baan rabaa maanta inaan taabto. Waa madaxtooyada Puntland oo Daarood Ismaaciil oo dhan ka dhex muuqan jiray. Waxaa laga heli jiray Geeso Guulle, Liibaangashe, Kaskiqabe, Laylkase, Awrtable ayaa laga heli jiray Siciid Huluunbe intaanu iman. Maantana bal wax yar ila dhigta. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland waxaa la yidhahdaa Caasho Siciid Muuse. Maalinta dhoweytu magacaabay. Waa inaabtigii islaam baha Dhulbahantaa baa dhashay. Haddii aan hooyadaa bah Dhulbahanta ahayn ama ina Cabdulaahi Deni aadan qabin ama ina Cabdulaahi Deni ku dhalin, nac ka sii maysid. Waa madaxtooyada qura inta waxaan ka hadlaya. Agaasimaha guud waa walaalkii, xaafadda bah Dhulbahantuu ka soo galay. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland ina Cabaadaa la yidhaahdaa, waa nin bah Dhulbahantaa, waa Siciid Hulumbe in adeerkii. Ilaa hadda madaxtooyadan ku jirnaa. Ha ka bixin madaxtooyada, wasaarad ha aadin, hay-ad ha aadin, mashruuc ha aadin, meel kale ha qaban, madaxtooyadaynu ku jirnaa. Waayahay, taliyaha ciidanka madaxtooyada waa baha Dhulbahante, waa in adeerkii. Waxaa la yidhaahdaa Siciid Nuur Shire, waa taliyaha ciidanka madaxtooyada. Agaasimuhu ku-xigeenku waa baha Dhulbahante, agaasimaha guudna waa halaf baha Dhulbahante ah, waa inaabtigii. Saddex ma iga haysaan? Taliyaha birmadka madaxtooyada Qoolaali ninka la yidhaahdo waa baha Dhulbahante, waa taliyaha ciidanka birmadka ee madaxtooyada hoos taga, baha Dhulbahante wey. Taliyaha ururka Galaydh ee madaxtooyada hoos taga waa baha Dhulbahante. Taliyaha ciidanka aaraadhuuda oo madaxtooyada hoos taga isaguna waa baha Dhulbahante, ina Jaamac Rabaax baa la yihahdaa, waa baha Dhulbahante. Taliyaha ciidanka Magnet waa ciidan khaas ah oo Siciid Huluunba leeyahay oo baha Dhulbahante u badan oo Siciid Huluunba samaystay oo madaxtooyada hoos taga, isagana ninka taliyaha ka ah waa baha Dhulbahante. Maxamuud Quulaa la yihahdaa, waa in adeerkii, waa baha Dhulbahante. Ciidan Magnet la yihahdo waa khaas, madaxtooyada hoos tagaan, baha Dhulbahante wey, inuu Quulla haysto. Taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada Daraawiishta Puntland oo dhan waa nin baha Dhulbahanta ah. Maalin dhaweed buu magacaabay, weliba janan buu ka dhigay. Janan waa ninkaad arkaysaan. Dharka xitaa ciidanka sida loo xidho ma yaqaan baan kuli. Digtoorow la qaybi qaybiyey, qaybta qoobaad kow xitaa weligii ma marin. Hoobjac ma yaqaan, hoobjac baan kuuri. Janan buu u xidhay, waad arkaysaan qaabka xitaa direeska u sito. Eegay, qaadwale Waxa weeye qaa'imadii ku go'day oo cadhaysan oo shaatigu saa u kala jeeda waxaan ahayn janan buu ugu magacaabay. Maxamed Degele la yihahda, Maxamed Degele. Waad arkaysaan, qaadwale bargo'a waxaan ahayn maanta. Waa taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada Daraawiishta Puntland oo dhan buu haystaa. Waa baha Dhulbahante. Ilaa iyo hadda baha Dhulbahantaynu ku jirnaa. Waxaana ka hadlaynaa madaxtooyadii iyo akabaabigeeda, afka qalaad akabaabiga, aagga madaxtooyadaynu ka hadlaynaa iyo meelaha madaxtooyada laga xukumo, ay ciidan tahay, agaasimo dhe, agaasimo ku-xigeen dhe, taliye waxa weeye urur dhe, taliye, wax allaale wixii madaxtooyada hoos yimaada ayaynu ka hadlaynaa. Intuba waa baha Dhulbahante. Waa inaad gabadh baha Dhulbahanta ah ku dhashay, in gabadh baha Dhulbahanta aad qabtid, in Siciid Hulumbe uu seedigaa yahay, in gabadh baha Dhulbahanta aad taqaanaan. Xataa haddaad gabadh baha Dhulbahanta ay ku garanayso oo isku iskuul ahaan jirteen, Siciid Hulumbe waa laga yaabaa inaad shaqan ka hesho. Haddii laakiin gabadh baha Dhulbahantaha ku dhashay ama aad qabtid, waa qadaynaysaa. Madaxtooyada albaabku waa kuu furan. Waayahay, waa ku socon, fari kama qodnaa. Xooghayaha khaaska ah ee Siciid Hulumbe waa baha Dhulbahante. Madaxweynaha Puntland, si kale aan u idhaahdo, xoghayaha madaxweynaha Puntland ee khaaska ah waa baha Dhulbahante. Cabdimanaan Najiib baa la yihahdaa, adeer buu u yahay. Kaaga daran waxa meesha maraya, saddex oday ma kala tirsadaan. Xogayaha khaaska ah ee madaxweynaha Puntland waa baha Dhulbahante, ku-xigeenka waa baha Dhulbahante, luuq busna ka soo galaa. Intaa waxaa sii dheer, shaqaalaha madaxtooyada oo dhan, minkariye ilaa keene, tirtire ilaa gogle, gabadha mafiiqda sidata eegay waa baha Dhulbahante. Ama hooyadeedaa baha Dhulbahanta, ama gabadhu waa baha Dhulbahante, ama wiilku waa baha Dhulbahante. Wax allaaleya waxa madaxtooyada ka shaqeeya 99.9% baan ku waa baha Dhulbahante. Ama hooyadeeda ah gabadha, ama wiilka hooyadiisa ah, ama isagaa ah. Madaxtooyadii Puntland, idinku waxaad ka hadlaysaan Maxamuud Saleebaan baa Puntland cunaya, Maxamuud Saleebaan baa sidana. War Maxamuud Saleebaan ka kaalay, Majeerteen iyo iyaga warkooda badaadii waxaa iska ilow shilinta c. Cismaan Maxamuud, so Cismaan Maxamuud maaha, albaabka madaxtooyada ma garaaci karaan. Qof Cismaan Maxamuud ah albaabka madaxtooyada iskama geli karo ilaa laba shardi weynu wataa. Waa in uu baha Dhulbahanta yahay ama way baha Dhulbahanta dhaleen. Intaa wixii ka sokeeya, hal albaab oo saddexaad baa furan, waa albaabka xaaska Siciid Hulumbe, Ijaabo Yuusuf Madoobe. Inaadeer koowaad ma la tahay? Walaalkeed ma tahay? Eedda laxmiya ma kuu tahay? Albaabkaana waad gelaysaa. Laakiin cid kale oo madaxtooyada Puntland ka qadayn karta ama geli karta, walaahi bilaahi tallaahi baysan u jirin. Ninka noocaasa marka oo jifi marka loo eego Puntland, Soomaaliya waxay ka noqonaysaa shan meeloodoo xitaa meel maaha, reer meel wada degan ninka u cadaalad fali waayey oo iska daa inuu Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan u cadaalad falee, Cismaan Maxamuudkii uu ka dhashay u cadaalad fali waayey ayaa wuxuu ina leeyahay Soomaali Nebi Maxamed baan cadaalad u samaynaya. Waa layna dulmiyey, Hawiya ina weeraray, Xasan Shiikh baa hantidii boobay. War Xasan Shiikh jifida uu ka dhashay Cali Gaaf baa la yihahdaa. Cali Gaaf waxay cunayaan wixii Soomaali Nebi Maxamed lahayd oo dhan. Soomaali waxay wada lahayd ayuu Xasan boobayaa. War adigu wixii jifi lahayd, jifi qoys Soomaali ka mida wixii ay lahayd baad u cadaalad fali weyday ood jifidaadiiyo bah Dhulbahanta kusoo koobtay xilligii Farole iyo xilligii Cadde Muuse iyo xilligii xitaa Cabdiweligaas. Madaxtooyada Puntland Daarood Ismaaciil iska daaye, war Abgaal baa xitaa laga heli jiray. Abgaal ma Harti baa mase waa Daarood? Abgaal baa xitaa joogi jiray. Raxan weyn baa laga heli jiray. Cid kale iska daayay, iska badaa Daarood magaciisa. Maantana qof aan bah Dhulbahanta ahayn eegay albaabka madaxtooyada kama soo geli karo, shaqo kama heli karo.
Mashruuc ma qaadan karo. Madaxtooyadii Puntland marka baa sidaasa. Waxaan soo wadiyo webiga yaa weyn, tani iqarsay noqonaysaa. Waxaan idiin soo wado eegay, Soomaali Maxamedey, waxaan Siciid Hulumbe raba inaan bannaanka ka keeno. Wallaahi bilaahi tallaahi, tani iqarsay noqonaysaa. Ninkaasa habeen iyo maalin Xamse wuxuu u taagan yahay barxadda Garoowe, eegi, iyo elaboorka Boosaaso oo ka dhex caayaya. Waa agaasime, waa miskiin, Daarood waa qatan yahay, Daarood matalaad male, Daarood matalaad male, waxba ma haysano, waa layna gumeeyey, waa agaasime, Siciid Xasan buu u shaqeeya. Madaxtooyada Soomaaliyana ma waxaad doonaysaa inaad ka dhigtid wadabaha Dhulbaante? Waabase haddaad heshaabe, waaba haddaad heshaaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa qofka aad tahay. Soomaali Maxamed marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka noocaasa Soomaali ma lagu aamini karaa? Soomaali Villa Soomaaliya qof noocaas ah oo qabyaaladda iyo caadifadda iyo iimaan la-aantu halkaa ka gaadhay, eegey, ma lagu aamini karaa? Hanti qaran ma lagu aamini karaa? Ninka fandhaalkii yaraa ee Puntland dhex yiilay, fandhaal waa fandhaal, gacantaa laisla geliyaa, diiday cid aan baha Dhulbahanta ahaynba faraha ka leefaya. Sidaa haddaad sixniga faraha uga gashid oo yuu yahay, waa reer Gabdoon, hooyadiina waa Naaliy Axmed, saasaa laga qabanaya, waa layga leefaya, ka leefa, ka leefa buu oranaya ninkaasaa. Marka annaga habeen imaanan ilmada iyo xaaska loo daadinaya, Puntland baa la weeraray, reer Puntland oo difaac. Puntland futadiisu u ekeysiiyey, futadiisa iyo wejigiisu siduu u egyahay ayuu Puntland u ekeysiiyey. Waxaan soo wadaa oo barnaamijka ku xig lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan haddaad maqli jirteen, eegey, waa Siciid Hulumbe. Haddaan idhaahdo Puntland meel kasta oo Puntland kugu soo dhacda oo il dhaqaale ah, eegey, waxaa fadhiya qof baa Dhulbahantaa baa fadhiya. Waxaa intaas sii dheer walaalihii, inta wiil ee la dhashay iyo inta uu dhalay baan ku iri, madaxaagaa diidaya baan ku idhi. Puntland waxa ay ku hayaan iyo waxa ay ka qaadanayaan, yacni waxaan lama oran karo maamul, lama oran karo, waa bililiqo, bililiqo toos ah baa Puntland ka socota. Barnaamijka xiga ayuu ku dhaafin. Waa dacweynaya, ha layga qabso. Oo maxaa laygu qabtaa? Baha Dhulbahantaa tahay, reer Saalax Maxamed baa tahay, maxaa i dheer tahay? Kitaabkay ku qoran tahay adoo baha Dhulbahanta ah inaad Puntland albaabkii la istaagay oo qof baha Dhulbahanta ah uu fadhiyo, aniguna nin reer Saalax Maxameda baan haye, aan qatanaado, eegey, oo aan anigu adiga waardiye kaa noqdo, kitaabka ay ku qoran tahay baan rabaa. Soo saar, haat burhaane. 17 jeer baan kugu soo labalaabmaa, 17 jeer jafidayda iyo jafidaada. Markaas reer Saalax Maxamed iyo baha Dhulbahanta la yihahdo, 20 jeer baan kugu soo labalaabmaa. Marka adiga tan ku siisay adoo baha Dhulbahantaa inaad albaab walba qof baha Dhulbahanta aad taagtid, dadkana aad faraha ka leeftid, anigana tiri isaga waardiyey, cidda aad u dacwoonayso iyo cidda aad u cabaadayso, eege, kitaabkaasaan anigu hordhigaya. War barnaamijka wuxuu idin dhaafin, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waxaan soo wado tani qarsay noqonaysaa. Barnaamijka sii shargaday warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.